أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الحمد لله، وصل اللهم على نبينا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، Soomaaliyeed, miskiin gaalle waa kanaa, miskiin gaalle waa kanaa, miskiinkii alle waa kanaa. Maantay waxaan idiin hayaa taariikhda Murursade. Waxaan kaloo idiin hayaa taariikhda Hawiye iyo Mareexaan. Waxaan kaloo idiin hayaa taariikhda Hawiye iyo Majeerteen. Caawa intaasaan idiin hayaa. Soo dhowaada. Hoogga iyo halaagga Soomaaliya ka taaganna Murursada aabba u ah, taasna waan kuu caddaynaya. Soo dhowaada. Marka maxaan ku idhi? Musuq maasuq waa Murursade meheradiis. Waxaan ku hayaa caawa taariikhdii Cali Yuusuf iyo Murursade, taariikhdii Majeerteen iyo Hawiye, taariikhda Majeerteen iyo Hawiye, sorry, taariikhda Mareexaan iyo Hawiye. Waxaan kaloo caawa idiin hayaa raaligelin aan beesha Hiraab ee sharafta badan caawa aan raaligelinayo. Waxa naloo caynayo oo Mareexaan loo cayrsanayo waa Murursade darti. Waxaa naloo inkaarayo oo Hiraab noo nacday oo Hawiye noo nacay oo Abgaal noo nacay oo Hawiye noo nacay oo Habargidir noo nacday waa Murursade darti. Waxa Majeerteen noo nacay waa Murursade darti. Waxa Ogaadeen noo nacay waa Murursade darti. Mursadana waana khayaana, khayaanadiina waa wadaa, Soomaalina waa nagu dira Murursade. Khalkhalka siyaasadeed oo hadda socdana Murursada ka dambeeya, Murursade ayaa ka dambeeya. Oka waxaa weeye, Soomaali waa istaqaanaa, Hawiye iyo Mareexaan waa is yaqaanaan, Hawiye iyo Majeerteenna waa is yaqaanaan. Balaayada waxa hurinayana saaka waa Majeerteen.
Jabhaddii SDF oo laga nacay gobolka Bari yaan Majeerteen dhihi, munaafaqa Majeerteen, munaafaqa Maxamuud Saleebaan baa ka dambeeya. Ya shalay ku liibaaneen SDF oo dowladda ku rideen oo Hawiye kiciyeen oo Isaaq kiciyeen oo balaayo kiciyeen, durbaankii bay garaacayaan. Laakiin dowladda tan hadday burburto, waxay ka burburtay mar labaad Majeerteen bay ka burburtay. Wallaahi baana Maxamuud Saleebaan dib dambe gobollada Bari ugu niikinay, ilaa Caluula, ilaa Qandala, ilaa Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa Galkacyo, ilaa maaragtay gobolladii xagga ahaa kacdoon baa ka socda. Iska daa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo hooyadiin iyo ayaydiin u sheegay dheh, waa ninka Soomaaliya ay ka burburto. Gaarsiiya, gaarsiiya, kun gaara kulligii shargaray haddeertaan. Ya waryaa, taariikhdii Cali Yuusuf, taariikhdii Majeerteen iyo Hawiye, ilaa Hawiya Majeerteen baa xukumay ilaa iyo Ceelbuur iyo dhulka kan iyo Hobyo, boqortooyadii Majeerteen baa ka jirtay ee Talyaaniga iyo gaalada la shaqaysan jirtay. Hawiyana addoon buu ahaa, addoon, addoon buu ahaa. Waryaa, caanaha iyo goonka iyo miraha iyo haragga u keen u ahaa, arigana u raaca. Ya marka Hobyo Cali Yuusuf, waryaa, Cali Yuusuf inta guryo boqortooyo ah, qasriyo ay xooggii Hawiye lagu dhisay, ya lagu dhisay, uu qori kaarabiin iyo wuxuu ama aqaana Talyaanigu bixin jiray inta dariishadaha ka soo jeediyey, dhow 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 dhow, aryaa dhuusa waaye, aryaa dhuusa waaye, aryaa dhuusa waaye, aryaa dhuusa waaye. Hawiye qori ma yaqaano weligii, meelay ka dhaxaysa rasaas ma maqlin. Maxamed Siyaad Barre Hawiyo la gumaysto ayaa military ka wada dhigay, ayaa darajo ku wada taxay, ayaa tacliin u furay, ayaa afka baray, ambaasadoorro ka dhigay, dhakhaatiir ay noqdeen, Brofesor Mooryaan Xasan Sheekh Maxamuud oo kale u soo saaray. Ciirtaada dhameecaydaada yaqaana, dhiilcaanaa laygu soo koriyey, hooyaday qoryo ay guri jirtay, aasaasiyaad Barre tacliin i siiyey, aasaa sariir lay siiyey, aasaa caafimaad bilaasha lay siiyey, aasaa jaamacad lay siiyey, aasaa dhar la ii gaday, aasaa buug iyo qalin la ii gaday, aasaa lacag gunnaa lay siiyey, aasaa markaa qalin jabiyey shaqa la i siiyey, aasaan dumiyey maha, haddana waa dumaya, waa dumahaya. Inkaar kugu dhacday hiraaba waxaal qaata fiiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal kala saara. Abgaal waa gob, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad diin leh, waa dad dhaqan u lahaa afar faatixo, dad khayaano maaha sida Murursade, dad khayaanaha maaha. Gaarsiiya, kun gaarsiiya, waryaa gaarsiiya. Maxaa dhacday? Ninkii Cali Yuusuf, ila anu taariikhda baaraay mogta, taariikhda Murursade, waxay lahaayeen nin nabadoona ama ugaasoo Farcadda la yidhaahdo. Murursadana haddaad og tihiin barkood waa niman reer diiniya, niman reer Faarax Waasa weeye, waa og yihiin, annaguna waa ogna. Kuwana waa niman reer Faarax Waasa weeye, waa is og yihiin. Niman reer diiniya reer Faarax Waasa inay yihiin waa is og yihiin. Waxba yaanaa qarin, beentan yaanaa qarin. Nin Faracadda la yidhaahdo ayaa xilligii Cali Yuusuf nabadoon u ahaan jiray. Taariikh baan idin hayaa caawe. Ninkan Cali Yuusuf hilibka iyo baruurta iyo geela iyo waxa u qalan Hawiyaa qalahaya, ogo Murursada qalahaya. Waa meeshan Hawiyaha iyo dadkan dacaayadda Hawi Murursada haraggiibuu u xiiso qabaa, haraggii, haraggii, haraggiibuu xiiso qabaa. Murursada iyo harag lama kala waayo hadda, laakiin waa kibre Murursade. Tag kambaniyo, shirkado Soomaaliya batroolkeedii buu gadanayaa Murursade. Ya ninkii Cali Yuusuf ahaa dhari waaweyn buu karsanaya hilib. Hadda waa taariikhda odayaashu, taariikhda waa la baaraa. Hadda anu taariikhdan aad u baara. Yaa karinaya? Murursade. Marka ninkaan Majeerteen shilin afka waxba ka siin maayo ninka kale, xataa hamba uma ogola hilib. Murursadane, ninkii Farcadda ahaa oo nabadoonka ahaa ee ugaaska u ahaa Murursadane, asaguna dab buu ka agshit, dab ayuu ka agshit, yuu ka agshit? Cali Yuusuf buu ka agshit. Su-aal buu weydiiyey: "Ariya xaad karsee?"
Suu yidhi, waxa kan awlalkan iyo geela kan iyo ariga kan iyo lo'da barwaaqadan baan karsanaya. Saacaliisuu yidhi, aduuna maxaad karsanaysaa? Suu yidhi, aryaa garasaan karsaaya. Suu dherigaagu suu u burbur leeyahay, dherigaagu suu u burbur leeyahay, aa dherigayguna u burbur leeyahay. Kana garas buu karsanaya, kana hilib buu karsanaya. Ogow, aryaa dherigaagu suu u burbur leeyahay, aa kayguna u burbur leeyahay buu yidhi. Kayguna u burbur leeyahay. Wakaa Murursade. Murursade haraggiisa isagoo sita ayaa 1969 kacaankii dhashay. Maaliyaddaa loo dhiibo Maxamed Sheekh Cusmaan, tuuganimo, ninkii timaha jilicsanaa, tuuganimo ee reer diini, khayaano. Haraggii bay ka qubaysteen, haraggii iyo madheertii Majeerteen ee ay guri jireen yaa Murursada ka qubaystay. Murursada waa qubaystay, cadar buu isku buufiyey, Land Cruiser buu fuulay, Range Rover buu fuulay, lacagtii buu dhacay, dalkii buu dhacay, diintii buu dhacay, Soomaaluu dhacay. Haddana shirkaduu keensaday Murursada. Dal iyo diin iyo waxa uu reebaya ma jirto. Khiyaanada iyo khalkhalka siyaasadeed ee socdane Murursada ka dambeeya. Waxaa weeye Hawiye isagoon darajo iyo ciidan iyo caafimaad iyo Soomaalinimo loo ogolayn, Maxamed Siyaad Barre ayaa ku taxay darajo, dalkana gacanta ka saaray. Taariikh weeye, taariikh weeye. Abgaal Cusmaan, Hiraab, Hawiye waa yaqaanaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Raxan weyn baa u badnayd. Ninka miinaystaha, ninka artillery-ga, ninkii ridi jiray ee 77 indhaha ka tuuray Maxaaro, soo nin jareera mayn. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya uma kala socnayn. Waxa arrimaha dibadda iyo arrimaha maaragtay qaranka haya Isaaq bay ahaayeen. Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiyey Soomaaliya ka duntay. Mareexaan waxba kuma haysan. Mareexaan waa anigoo kale oo Soomaalinimo jecel, waa anigoo kaleoo kacab Darwiish ahaa, adeeradiis ay yihiin Axmed Gurey, Inanuur ya iyo awowgii Sayid Maxamed ka soo jeedaan ah, ilaa hadda u taagan inaysan Kuukaaya iga adkaanin, inaan maaragta Masay iyo Kuukaayo aniga ceel igu ridin, inaan wiilkayga wiil Kuukaayo addoonsan, Uraaga addoonsan, Tigree addoonsan, Amxaar addoonsan. Hadafkaygu taa weeyaan intaan noolahay. Badar ma aha, calooshayda iyo farjigayga ma aha, tuuganimo ma ahan, khayaano ma ahan, doorshaannimo ma ahan, ma ahan. Ya Hawiye Majeerteenkii reeran jiray yuu u xiise qabaa, yuu u xiise qabaa. Waxba yaan lasu qarin. Boqortooyadii raran jirtay sida dameeraha ayay u xiise qabaan. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Abgaal ee sharafta badan ee karaamada leh ee aamintay beesha Mareexaan oo ku aamintay Ilaahay darti. Marka laga reebo waxaan baarada ah, baara wey Xasan Sheekh Maxamed. Annaga inuu Siyaad Barre oo asaga wax soo baray, asaga wax baray, mirihii Siyaad Barre uu yahay, intuu dhihi lahaa raxima Allahu Muxamed Siyaad Barre, annaga Soomaali inuu nagu diro xaq maaha. Abgaalow, qabiil in la durbaankiisa la garaaco xaq maaha. Hawiyow, kaca, iska dhiciya Mareexaan, xaq maaha. Laakiin siyaasad ragga waa isaga dhicin kartaa, Qur-aan waa daliishan kartaa, sunno waa daliishan kartaa, dastuurka qodobka iyo qodobka waa dhihi kartaa, laakiin Mareexaan aan iska dhicinno. Halkaana nimankii SNM ee Soomaali qaraxeeda ku farxi jiray, ee Soomaali burburkeeda ku farxi jiray, ee Soomaali halaageeda ku farxi jiray, oo hubka ka keena ilaa Ukraine, miinooyinka lagu qarxiyo Muqdisho farihii baa lahaya, ilaa Ukraine ka keena iyo Xuutiyiinta Yaman ka soo dhoofsada, Muqdishona baabi'iyey si ay ictiraaf u helaan, ictiraaf jamhuuriyadda ictiraaf kale. Musuq maasuq waa Murursade meheradiis wey Soomaaliya. Musuq maasuq waa Murursade meheradiis. Abgaal, waa mahadsantihiin inaad shalay prime minister ka dhigteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaad shalay prime minister ka dhigteen Saacid, inaad shalay prime minister ka dhigteen Cabdiweli oo Mareexaan saddexduba ah. Kalsooni aad ku qabtaan wadaniyadda, sharafta, karaamada, Soomaalinimada, Alla kacabsiga, yaa musuq maasuq la'aanta beesha Mareexaan. Maanta waxaa dowladnimada lagu dulmiyey waa Mareexaan. Maanta waxay SNM meel walba la taagan tahay baraha bulshada faqash. Lacnatullaahi calaykum, idinkaa faqasha. Lacnatullaahi calaykum ya SNM, lacnatullaahi calaykum. Dhulbahantaa faqasha oo anaa faqasha Oo Warsangeli baa faqasha, oo Majeerteen baa faqasha, oo Gudubirsay baa faqasha, oo Garxajis baa faqasha. Lacnatullaahi calaykum, mujrimiin, criminals tihiin, tuug ah. Hawiye aan dan u hayn, Soomaaliya dan aan u hayn, Irir Samaale dan aan u hayn, tuug ah, gaala la shaqaysta ilaa iyo Ingiriis, ilaa iyo Ingiriis, ilaa iyo Ingiriis, rukubley. Lacnatullaahi calaykum. Waa laydin yaqaanaa. Soomaalina waa soo jeesanaysaa, Soomaalina waa soo jeesanaysaa. Rukubley, lacnatullaahi calaykum, lacnatullaahi calaykum. Soomaali baa leh, war dekedaheenna aan difaacan, aan difaacan. Jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, xaggee jamhuuriyad joogtaa? Xaggee jamhuuriyad joogtaa? Waxaan xaaraanta, waxaan qurunka, waxaan baarada, waxaan cayayaanka ah, xaggee jamhuuriyad ka ta? Wax kale waxaana jamhuuriyada, waxaana Soomaaliya. Rukuubley, nimankii gaal raacyada ahaa. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ninkii gaal raaca gaal, gaal weeye, gaal weeye. Ninkii gaal raaca waa dhaqan ab iyo isri, waa hidda iyo dhaqan ay ilmo rukuubley ay leeyihiin weeye. Aniga taa ma iima taalla maantay. Maanta waxaa ii taalla khayaanada Soomaaliya, khalkhalka siyaasadeed, Murursada ka dambeeya. Waxa Dani la saaxiib ah waa Murursade. Waxa maaragtay mucaaradka baarada la kicinaya Murursado weeye. Waxa Axmed Madoobe saaxiibka la ah Murursado weeye, iyo xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Yes, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maanta ammaanaya Khayre, mucaaradkii baa ammaanaya Khayre maanta, ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Khayaano, khayaano, Murursade. Barkiin waa reer diini, niman reer Farxawaasa weeye, laakiin haraggiinnibaad ku noqonaysaan iyo khayaan iyo tuuganimadiinni. Aryaxaad karsanaysaaba Farcadde, nabadoonka Farcadde ee Murursade Cali Yuusuf, barwaaqada, hilibka, nicmada waxa uu karsanayo. Aryaxaad karse yidhi, garasaan karsaa. Aryaa kaagu suu u burbur leeyahay, dharigaagu suu u burbur leeyahay, aakayguna u burbur leeyahay. Kaas dhari waaye, kana dhari waaye. Kaagu aa burbur leeyahay, kayguna aa burbur leeyahay. Kaagu aa burbur leeyahay, dharigayguna aa burbur leeyahay. Kan garas buu karsanaya, kana awlal buu karsanaya, iyo hilib iyo barwaaqo. Kaa weeye Mursadow. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Aamusnay oo aamusnay oo idinka xishoonnay tuugannimo iyo khayaano iyo najisnimo meesha idin geysaa la arko. Ya 30 sano, 21 sano Maxamed Siyaad Barre joogay, maaliyadda dhuuqayseen. Maxamed Siyaad Barre iyo Khayre inta u dhaxaysay maxaad ahaydeen? Maxaad ahaydeen? Mooryaan tuugaad ahaydeen, tuug baad ahaydeen, tuug baad ahaydeen. Markaasaa la idin sharaf oo la idin karaameeyey, ya oo Abgaal la yidhi u kaadiye, bal u kaadiye, nin aqoon-yahanaa la keenaya. Doofaar ma daahirsamo, doofaar ma daahirsamo. Abgaal u kaadiye, awowayaal. Habar Gidiray u kaadiye, ilaa yaa kiciyey jarteen halkaa soo istaagay. Habar Gidir maya, Habar Gidir maya, Raxan Weyn Habar Gidir maya, Ogaadeen Habar Gidir maya, Isaaq Habar Gidir maya. Habar Gidir ma rabno. Xaal qaata Habar Gidiray, abaal baan idiin haynaa, abaal baan idiin haynaa Habar Gidirey. Weligiin arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdiqaasim saasay ahaayeen. Waxba beentaan mooryaantu idin akrinaya idin akrin. Weligeed Hawiye haystay Soomaaliya, Marixaana ma haysan, gobolka Gedana lama dhisin, Caabudwaaqna lama dhisin. Faadumo Siyaad Barre raximahullah, Maxamed Siyaad Barre walaashiis, arigeeda ayadoo raacanaysay dhimatay. Arigeeda, wallaahi arigeeda ayadoo raacanaysay dhimatay. Cabdiraxmaan Jaamac Barre walaashiis beer bay lahayd qaraha, arigana waa noo raaci jirtay degmada Caabudwaaq. Nacam, waxba Mareexaan kuma haysan. Farmaajada warkiisa iska daa, waa wiil Murursade, waa wiil Ogaadeen, waa wiil Majarteen. Annaga waxaan ku haysanna ma leh. Soomaali waa jecelnahay, ka gees ka gees waa jecelnahay, Daarood waa jecelnahay, Hawiye waa jecelnahay, Isaaq waa jecelnahay. Muslim iyo Mareexaan maalintii la dhihi jiray sheekada waa dhammaatay.
Ya Mareexaan ninkii galane, wallaahi bilaahi tallaahi, Mareexaan anigaasaa ugu doqonsan. Aniguna Mareexaan inuu geel dhaco oo ari dhaco oo qof muslima dilo inaanaan raalli ka ahayn. Iskuma raacno, iskuma raacno. Waxaa dhacday 1983 yaa magaalada Caabud Waa niman la yidhahdo reer Xaaji Suleymaan oo dhib badan oo dagaal badan oo mooryaan mooryaan ka buuxdo oo dhulballaarsi ku jira, dhulballaarsi ilaa hadday ku jiraan, ilaa hadday ku jiraan, ilaa hadday ku jiraan. Waa cayrsanaa, xabad baan ridnaa, dhac, waa sii cararaya, dhac, waa ku ridnaa, waa sii cararaya. 1983, 84 bay ahayd. Dugsiga sare ee Jowhar baan ku jira, banaanay ile raggii waxaan ahaa Galgaduud ka soo galay ugu tacliinta badnaa. 83 mashruucii beeraha, nin Isaaq oo Dalmar la yidhahdaa la xukumay. Barwaaqada dalka, bariiska la beeraya, farm machinery, beeraha, yacni Amerikaanka annaga khibradda naga baranaya, liinta, cambaha. Anoo sariirtayda hurdaan cambaha guran jiray oo bambelmada guran jiray, saasaan u qaaday u guran jiray. Nicmada, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar. Nebi Moxamed baa la diiday, Qur'aankii baa la diiday, sunnadii baa la diiday, hoog iyo halaag baa lagu dhacay. Waa shalay dowladnimadii. Ya alam tara kayfa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutmainatan ya'tiiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ya wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Caanaha, subaga, barwaaqada, miraha, beeraha, xoolaha nool, yacni amniga, hawada fiican, badaha, xeebaha. Soomaali waa ku gibirti shalay. Dowladnimadii ayaana difaacin. Waan heesnay, kulligaan waan heesnay. Xeerkii qoyskaa la keenay shalayto, caalamul islaami oo dhan baa hanti wadaag raacay. Soomaaliya keliya ma ahayn. Ma Masar iyo maaragtay Jamaal Cabdinaasir baa, ma Yamanta Koonfureed baa, ma haddii Caraba oo dhan baa Bacthi, xisbulbacthi, xisbigii hanti wadaagga la wada raacay. Ma Etoobiya, ma xagga haddii ilaahay kidmay, caalamka oo dhan militariga waa kii dhisay. Heesihii hanti wadaag waa tii la qaadi jiray, hanti wadaagu waabka barwaaqa noo horseedayey. Markii culimmada la dilayay, la tooganayay, culimmada la tooganayeyne, niman Damul Jadiida iyo Ikhwaanu Lmuslimiin, laa baaraka Allahu fiihim, ayaa buu qoray oo tuug ah, khiyaano ah. Markii dambena fatwooday Daarood in la xasuuqo oo midida la saaro, midida la saaro. Ikhwaan Muslimiin nimankii ah in la layn karo Daaroodka bay fatwoodeen. Waxaa weeye marka walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Innaguna maxaan ku hesnay? Hantii wadaagu waabka barwaaqa noo horseedaye. Ha ha baan haddii Ilahay kudmay, laakiin barwaaqada ayaa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastood haysataan Ilaahay baa bixiya. Barwaaqo kastood haysataan Ilaahay baa bixiya. Ya wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmo waxaa u weyn nicmat diin baa ugu weyn. Diintii baan ka tagnay, ilaa hadda diintii baan ka tagnay. Waxaan caabudnaa sanamka qabiilkan caabudnaa, sanamka Hawiye, sanamka Isaaq, sanamka Daarood, sanam Dir, Dowel Jareer, sanamyaan caabudnaa Ilaahay ka sakow. Dawaaqiid la rabay inaan ku kufrino. Faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilaahay rumee, daaquudka Hawiye, daaquudka Daarood, daaquudka Isaaq, daaquudka Jareer iyo Jileeci, Canfar iyo Ciise ku kufri, ku gaalow. U soo noqo khiyaanada Murursade, khiyaanada Soomaaliya ka jirta. Maskiinka madaxweynaha Murursadaa ka dambeeya. Waxa dalka furfuraya Murursada weeye. Farmaajo iyo Soomaali waxaa isku diray Murursada weeye. Nacam, wallahi aan cidna kuu dooranayn madaxweyne, wallahi aan cidna ku dooranayn oo bilaahan Soomaali ku dooranayn. Haraggaagii baad ku noqon, tuuganimadaadii baad ku noqon, murjuftinimadaadii baad ku noqon, isla wareegnimadaada ku noqon. Maskiin Ilaahay wey Farmaajo. Hiraabay xaal qaata, Abgaalow xaal qaada, awoowe Abargidiray xaal qaado. 1983 marka qisadii aniga reer Xaaji Suleymaana dhex martaan idiin sheegaya. Nimanku waa niman dhib badan. Waa Caawdaq libax yaale, waa 5 kilomitr Caawdaq meel u jirto.
Ogow, xuduudka u dhaxeeya Saleebaan, Caabudwaaq iyo Cadaada waa 30 kilomitr. Xilligii dowladda Siyaad Barre 30 kilometers. Xuduudda labada degmo u dhaxaysa ilaa 60 kilomitr weeye, 30 kilomitr Caabudwaaq iyo Caawad u dhooban yihiin dhulbalaars. Waxaa dhacay marka meel Cadaada leelayira Libax yaala iyay laba nin oo Wagardhaca ku dileen. Nimankan hadda ay isdagaalayaan. Ilaa hadda Saleebaan dhabad baa laga celinayay, dhulkii Wardhaceed baa laga celinayay. Laba nin bay dileen. Laba nin markay dileen, yaa beeshii Wardhaceed bannaanka Ceel Garbale la oran jiray oo 1960gii la dhiso, barxadda Caawda ku yaalla, ayay u soo baxeen ayagoo hubkoodii aruursanaya oo tolbeelay ku haya. Waan u imid. Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa, muslim ha ku duulina. Ashahaata quluu laa ilaha ila Allah, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu. Aayadahaasaa u sii daayay. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Nin dhalinyarana waana waa 84. Laa yazaalu lmar'u fi fusxatin min diinihi ma lam yusib daman xaraaman. Qofku ka zuuli mayo waasicnimo diintiisa intuusan dhiig xaaraana daadin. Gabarra Wardhaca inta gadaal iga soo istaagtay bay waxay tiri, "Shiikh, shiikh, shiikh," bay tiri, "Shiikh, shiikh, ragga ha jilcin, ragga ha jilcin, ragga ha jilcin, kadaa wacdigay," tiri, "kadaa, maanta maalin wacdi maahan." Waan xasuustaa, waan xasuustaa. Ree Xaaji Dabcasar baa loo yimid, gogol baa loo dhigtay. Ree Xaaji Dabcasar waa la yaqaanaa, Hawiyana waa yaqaanaa, Isaaqna waa yaqaanaa, Daaroodna waa yaqaanaa. Dad dagaal dagaal ma ah. Reer Mudug waxay noo yaqaanaan shaanshi, dhaqanka raayxa markaan leenahay. Jifo yaroo ku soo baaba'day Daraawiishna waa noo ree Warfaadiini la yidhaahdo oo bah Daarandoolo Abgaal ay dhaleen. Shaanshi bayna dhahan, dagaal ma galno, ganacsi baan ku jirnaa, gabdhaha gaduudan baan guursanaa. Awoowey wuxuu ahaa ninkii Caabudwaaq dhisay, asaga iyo Majarteen. Jarteenkan aafadaa maaha, jarteenkii xalaasha ahaa, xalaasha ahaa. Aadan Qarjab, Xasan Jabbaan, waa maqashaa Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha amniga ay dhaawici jireen, ninkaan allaa kuridin, gabadhii Caaisha la gufsan jiray. Ya soo reer Qarjab maahayn? Ya so maahayn? Yes, waa dadka Caabudwaaq makhaayadaha ugu waaweyn kulaa wey dhisay. Shoodhe, Yaardi, Ileeye, Tahliil Xuseen, Xaaji Daacaweyne, Maama Suuban, Ilaahay ha xifdiya gabadheeda Malyu. Maama Malyuun waa gabadhii Maama Suuban, Ilaahu xifdi ayadane, hooyadeedna u naxariiso. Maa Malyuun, Ilaahu xifdi rabbiyo. Itixaad baa halkaa geeyey, Ictisaam baa diintii ka saaray, ya dabagalay Ictisaam. Miyaa Ilaahay yaqaana Ictisaam iyo Damul Jadiid iyo Ikhwaan Muslimiin? Laa baaraka Allahu fiihim. Ma kuwaanaa diin yaqaana? Kuwa Maa Malyuun ka baxsan weyday oo diintii ka saaray miyaa muslima? YouTube-keedii, sharafteedii, karaamadeedii, cajaladeedii jarjaraya, ayadoo qaawan meel walba soo dhigaya. Aniga la garayba Xaaji Dabcasar ay u cayaareen. Daahir Calasow, lacnatullaahi calayk, lacnatullaahi calayk. Shaakir Ciise, lacnatullaahi calayk. Alqaacida ya wiilka Darisle la yidhahdo, lacnatullaahi calayk. Somali World Isaaq baa ku cayaaray meel walba. Mooryaan Isaaqa beri bulshada ku cayaaray, beri bulshada ku cayaaray. Soomaali isku dira, qabiil qabiil isugu dira, laf laf isugu dira. Waxaa weeye marka, waxaa weeye gabadhaas Ilaahay ha xifdiyo. Ya jarteenkan xaaraanta oo baarada ah oo Sinsibaar iyo Madagasgar iyo laga keenay oo aan dhaladkii Daarood ahayn, annagu ka hadli mayno. Dad isjecel baan ahayn, isjecel, war dheer baan isla ahayn. Doollo oo maantay Ogaadeen ku gibray, Ogaadeen ku gibray. Maalina reer Bucdiyaan cayrsanayo, maalina Dhulbaante, maalina Mareexaan. Ogaadeen Barkiis, Mikaahil iyo Gumcadlaad maqlaysa ya kulligood waa wada Mareexaan, niman reer diine wey, iyo reer Cusmaan iyo reer Siya Xuseen iyo Celi iyo Wardhac iyo ammaan reer wey. Ma dowlad baa Ogaadeen yaqaana? Tuulooyin xunxun bay wada degmooyin ka dhigeen, Yucub, Lehelow, xagga xagga. Annagana waxay aasayaan tuulooyinkanagii iyo berkadahanagii bay aasayaan, waa aasayaan dam. Waxaana da Soomaalinimo dowladdu soo wada ma yaqaanaan. Dowladnimo maamul bay yaqaanaan. Axmed maamul yaqaana, Ogaadeen baa maamul yaqaana? May, ma yaqaanaan maamul. Wax wadaag ma yaqaanaan. Halkaa hunguri Laba golle inuu laba golle, xasuuq, dil, dhac, kufsi, wasmo, khamro, dhilaynimo, amxaar, Tigree, kukaayo, kaala iyo was gabadha bes. Caqli kale mana Ogaadeen. Ninka geesiga Ogaadeen ceel baa lagu ridaa. Ninka geesiga Ogaadeen qoortaa laga jaraa. Ninka geesiga Ogaadeen xabsi Ogaadeen baa loo dhistaa.